Yaal soo dhawaada. Muuqaalkaas aad aragtaan waa magaalada Muqdisho. Maalintii labaad waxaa ka socda mudaharaad oo ay samaynayaan dhalinyarada wada gaadhiga yarka loo yaqaana bajaajka. Dhalinyaradaas oo ka caban haya in canshuurta iyo lacagta dowladdu ay ka qaadayso lagu badiyey. Marka horena waxay shaqaynhayeen bishii qayb ka mid ah oo maysa wada shaqaysanaynin. Maalintii labaad muuqaalkaas idin muuqda waa mudaharaadkii xoogan. Waxaadna arkaysaa ciidamada booliiska Soomaaliya qaybo ka mid ah oo si toosa u dardarsiinaya dadka shacabka mudaharaadahaya gaadhiyaashii. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa Rabbi hadduu idmo. Dhinaca iyo Etoobiya haddii aan aadno, waxay sheegeen Etoobiya marnaba inaysan ka tanaasuleynin rabitaankooda ku aadan dhinaca badda. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ay soo dhaweynhayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala kacaan wadahadalkii, meeshaasna heshiis unsan ka dhicin. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Muuqaalkeenna Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqayn doona. Gooni, soo dhowow.
Waa dhawa mahad, waa mahadsan tahay.
Balan ku horeyno ee magaalada Muqdisho waxaad ujeedaa mudaharaad aada u xoog badan maalintii labaad buu ka socdaa. Gaadhiyaal cabdibilayaal ayaa dadkii mudaharaadhayay si toos ah waa la barbarsiinaya, walow xalay la sheegayay mid kamid a oo shalay arrinka ku kacay oo gaadhiyaal ku dhuftay bajaajka in ayba ciidamada booliiska ay xidheen. Haddanana markii labaad maanta waxaad moodaa mudaharaadkii ugu socdaa, dhallinyaradiina waxaa laleeyahay waa la dhibaataynaya oo gaadhiyaasha lagu dhufanaya.
Mahado, horta magaalada Muqdisho waxaa ka jirta banaanbax maalintii labaad ka socdo. Shalay maantana banaanbaxi waa aadka u weyn ayaa ka socda. Bajaajleyda ayaana isku soo baxday, waxayna ka cabanayaan canshuur lasoo dul saaray. Xitaa waxaan arkayna wasiirka maaliyadda iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay kadib markii ay isku khilaafeen canshuuro lagu soo kordhiyey. Marka dowladdu canshuur kordhin iyo daqli la-aan ayaa jirto, dhaqaale la-aan waddanka ka jirto, haddana canshuuraha lagu kordhiyey. Wixii Kenya ka dhacay oo kaleeto waa og tahay, canshuurta markii la kordhiyey banaanbax ay dadka sameeyeen. Haddana tanna tii oo kaleeto waaye. Adduunka hadda marka iyadoo dhaqaale la-aan iska jirto, haddana banaanbax in lasoo maxaa la dhahaa canshuuraadka dowladdu ay kordhiso culeys weyn ay keenaysaa. Marka dadkan shacabka waa runtood, 15 beri ayagoo bajaaj ka shaqeysanayo A E B loo kala bixiyey, haddana canshuur loogu sii daray dheeraada, ma ka bixi karaan. Magaaladan lacagtuna isma bixinayso, qofkiina nolol ka rabaa, bajaajki waxay ka rabtaa in wax loo dhigo oo shidaalkeeda iyo waxeeda laga shubo. Waa arrin sahlan ma aha. 15 beri lacagta ka yareysa iyo canshuurta la qaadayo iyo nolosha ka raadinayso isma keenayso. Marka waxaan dhilahaa dowladda federaalka Somalia dib aas ugu laabato, canshuur kordhintana ka laabato, haddii kale foodo ayay noqonaysaa. Waddankeena wixii ka dhacay ayaa Muqdisho ka dhici doona, mahado, saas leeyahay.
Aada weyn Gooniyo. Waxaa kaloo la arkahayay gaariyaal ciidamada booliiska ay leeyihiin, kuwaasoo dadkii oo tuban lagu sii dhexdaynhayo oo inaba aan laga qabanin. Arrinkaas maxay?
Horta shalay oo kale waxaa waaya gaari bajaaj la jiirsiinayo waa arkay, laakiin dadka banaanbaxa naftikooda waxay sameeyeen jidkii labada dhinac ka xireen. Askartanoo meel joogto oo amniga marka hore sugaysay ayaa la hareereeyey. Jidka dhinacan waa laga xir, dhinacan waa laga xiray, bajaajleyda isku hareereysa. Marka askartan waxay u baqeenba naftooda oo marka oo la yaabay ee dhinac walba laga soo xiray, bajaaj kasta meel kusoo xiray. Marka dambe xoogu meesha uga dhaqaaqay oo bajaaj ku dhiftay. Haddana waxaa soo baxay ciidamadii dowladda oo arkay qaabku sameeyey, wayna joojiyeen, wayna xireen. Waxay yidhahdeen qalad waa wax sameynaysid, dadkan xuquuqda u doodayaan, sabab oo markin aad baabuurta ku jibisana ma jirto. Marka arrintaas way dhacday, laakiin hadda dadka shacabka waxay sameynayaan, ciidamada xataa is hortaag ku sameynayaan, qaarkood marka qaar dhagax tuur waxbay sameynayaan, laakiin waxay leeyihin banaanbaxin anagu banaanbax nabadeed waaye, jidkan waa xirayna, wax kala soconayna ma jiraan marba haddii canshuurta lagula kordhiyay. Marka dowladda waxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu soo farageliyo. Wasaaradda maaliyadda ayaa laga caawinayaa iyo gobolka Banaadir canshuurta kordhiyey. Mar walbana waxa wax soo noqnoqdo waxa waaye dadkani dhaqaalo badan ma jiro wadankii. Haddana wasiirka maaliyadda inuu maalin walba lacag kusii daro, lacag kusii daro, waxba ma soo kordhinayso. Canshuuraadka guryaha waxaa laga qaadi jiray lacag $30 udhexeyso ilaa meelahaas adiga, haddana waxaa la gaarsiiyey $60. Waa wax macquulaba, waa canshuuraadka sanadlaha ee dadka guryaha iska leh. Hadda aniga xataa waxa waaye sanadka hore lacag waxaan bixiyey $16, sanadkana $30 aan bixiyey. Sanad walba marka waxay noqonaysaa lacagta inay kusii darsanto, waana culeys weyn. Dadku markaba awood uma lahan inay mar walba waxaan kasoo baxaan, maadaama wadankeena dakhligiisa iska yaryahay, shaqada bajaajka wax la heli karaa yar tahay, suuqa ganacsigood iska daciif yahay sidoo hore ahayn. Shirkadaha waaweyn keliya ka bixi karaa canshuur in la dul saaro, laakiin dadka yarar ee garab raratada kama bixi karaan. Dowladda waxaan dhihi marka arrintaas ka dib isugu laabato, hana joojiso canshuur kordhinta, wax la soo dhexgeliya arrinta. Haddii kale way sii socone, sidii Kenya iyo Bangladesh ayaa ka dhacayso in habeen iyo maalin la shaqeyso waayo oo markana banaanbaxu iska socdo, mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, magaalada Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan. Dadka shacabka waxay ka caban hayaan sida dhalinyarada ku shaqaysta bajaajka in lagu kordhiyey canshuurtii, xaaladuna ay meel xun ay gaadhay. Dadku waxay leeyihiin bajaaj xitaa anagu aana lahayn oo kira nagu ah 15 baan ka shaqaynaa bishii, 15-kaan ka shaqaynayna. Haddii la dhaho Maxaa ku dhaha, canshuurtii oo labalaaba laga qaado, waxaan helayna ma jirto. Dowladdana shaqa waan ka weynay, nolosha nagu adag. Marka xaaladda waxaad moodaa dhalinyarada haysata inay aad u adag tahay. Dowladdu waxaan leenahay arrinkaa ha faragelisa. Hagaag, balaan aadna dhinaca iyo Etoobiya. Wadahadalkii ayagiyo Soomaaliya Turki ku dhex maray wuu fashilmay, balse bayaan ka soo baxay Etoobiya waxay leeyihiin annagu marnaba baddi iyo heshiiskii aan Muuse la galnay kama tanaasulayno. Xaaladaas ood moodo inay oga sii daraysa goonihay.
Etoobiya mar kale ku kordaroonaysaa Soomaaliya. Si markaa u fiirisid, markay joogeen Ankara iyo markay Etoobiya ku laabteen, laba waro kala duwan ay sheegayeen. Sababtan waxay tahay in Etoobiya ay miciil wax la soo baxday, eena doonayn Soomaaliya badaheeda iyo arrimaheeda inay faraha kala baxdo. Markay Ankara joogto waxay sheegtay in madax banaanada Soomaaliya xushmeynayso, eena doonayn inay Soomaaliya ku xadgudubto, ayna doonayaan meel bad laga siiyo, dekad wax kala soo degaan. Laakiin markay ku laabteen magaalada Addis Ababa, waxay wafdigu sheegeen, weliba waxaa hadlay ninka maxaa u ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Tedla Gabayahu Tedla la yiraahdo, ayaa wuxuu sheegay inaysan Etoobiya marna ka tanaasuleynin inay bad hesho. Weliba waxay xushmeynaysaa dadka heshiiska ay kula jirto ee dariska la ah, oo ula jeeda Somaliland. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in wax tanaasul la yiraahdo Etoobiya aysan soo wadin, ee dowladda Turkiga oo markaas arrintan ku dabana noqonaysana, oo mar walba doonaysa in laba dowlad isku soo jiido. Labada dowlad iskuma imaan kara, iskuma soo jiidmayaan dhahaynaa. Sababtan waxay tahay meesha la kala taagan yahay aada u kala fog. Marka Etoobiya weli madax banaana Soomaaliya ku xadgudbaysaa. Waxaana dhihi lahaa mar kale shirka saddexaad loo balansan yahay dowladda iyaysan tegin, ha ka laabato oo dhahda shirkaas waa fashilmay, dib dambena isuguma soo laaban. Itoobiyana waxayna soo kordhinaysa male. Mar walba inta meesha la isugu tago, qarash baxo, diyaarado la raaco, haddana waxba aan soo kala naasacadaana wax micnaa ma keenayso. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya ha ku socoto, tabarteeda ayay ku tashan doontaa. Soomaaliya badeeda hadday si ugu tallaabtana, Soomaalida joogto adduunkana isaga imaan doonaan. Waxaana ku dhici doona Etoobiya taariikh lama iloobaan ah. Tii ku dhacday 7-7 mid ka daran ayaa ku dhici doonta, sababta Etoobiya ayadaa culeys saaran yahay, dhibaato ku jirto, Abiy Axmed nafta loo keenay oo noloshiisa halis ku jirta, oo maalin walba afgembi ka badbaaday, haddana inuu badaheena dhulkeena soo haweysto waa arrin markaas Soomaalidu ay sameysaan dhihi karaa. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaalida isku tashato, go-aan ha gaarto, dhulkoodana ha difaacto mahado.
Dhinaca iyo Somaliland way soo dhoweeyeen in ay ku kala tagaan wadahadalkaas, heshiisna oon halkaa ka dhicin. Aad bay ugu riyaaqeen, waxayna leeyihiin annaga ayaa mudan haddii badba la bixinayo in aan bixino. Koonfurtuna arrinkan wax shaqaa kumale, laakiin galdarra ayay usoo faragashatay, saas ayay ku doodahayaan. Bal dhinaca iyo Muuse.
Horta Somaliland waxay leedahay heshiiska fashilmay isla markiiba waan ku faraxnay. Weliba wafdi ay u direen magaalada Addis Ababa, inkastoo wafdigaas aan weli la qaabilin oo la is hor fadhiyaan, haddana waxaa leeyahay waxawaaye waa ku qanacsannahay in heshiiskaas oo fashilmo. Ethiopian waxaan doonayna inaan badaha annaga kusoo dhaweyno, mana doonayno Soomaaliya inaan markaasi aad maxaa la loo soo maro badaheena. Waxaan arkaynay heestii dhalinyarada Somaliland ee loo qaaday, badaha beec ma ahayn iyo iib ma aha, in markaasi lasoo gediyo reer Somaliland ay soo qaadayaan oo dhahayn markaan Xasan Sheekha bixinaye badeenu iib maaha, haddana in ay hees soo saarteen. Marka waxaad dareemaysaa in halkaasi laisku maqan yahay. Reer Somaliland waxay leeyihin badda annaga dhiibeyno, Soomaaliya ma dhiibeyso. Marka waa laisku haystaa arrintan, weli way sii kordhaysaa xaaladdu, cirka ayay sii jirtaa. Laakiin wafdigii gaaray magaalada Addis Ababa wax qaabile male ilaa iyo hadda. 2 maalmood ka badan ayay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Inkastoo ay leeyihiin wasiirka warfaafinta Cali Birxaan uu leeyahay waan soo dhaweyneynaa inuu arrintaas fashilanto, Turkigana arrimo aan arrimaheeda ahayn ama danteeda ahayn faraha kula jirtaa faraha kala baxdo. Somaliland iyo Etoobiya heshiiska galayaanna ma qoseeye, Turkiga ha ka leexdan. Caalamkana oo u sheegayna inuu nagala hadla Turkiga xadgudubka ay ku sameynaysa Somaliland, sida ay warka u dhigeen mahado. Arrinta halkaas ay ka dambeysay, laakiin u malaymayo in arrintaas sii socon doonto siday noqotaba.
Dawdayaal, Etoobiya iyo xaaladeeda iyo dhinaca Soomaaliya wixii kasoo kordhaa halkan ayaan markasta kusoo gudbi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Bal aan aadno gudaha doorashada dhinacan Somaliland. Waxaa laleeyahay xisbiga Wadani wacdara xoogan ayuu ka dhigahayaa ololaha, waxaana la arkahayaa in Kulmiya oo wareegahaya markasta magaalooyinka u taga lagu soo dhaweynaya calanka Wadani ee xisbigooda lasoo qaadanaya maryahaas oo lagala hor imaanayo Muuse. Xaaladdu way ku adag tahay baa laleeyahay. Wuxuu taagan yahay, qarka u saaran yahay inuu doorashada uu ka tanaasulo. Bal Wadani iyo xaaladiisi.
Horta xisbiga Wadani arrintiisi weli waa culeys ayaa saaran, laakiin waxaa hadda kambeyn garaynayo oo markaasi meel walba gaaray xisbiga Kulmiya, oo markaa hadda magaalada Burco ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sharci darada ku joogo Somaliland. Haddana waxaa leeyahay dadka shalay isku soo baxay iyo maantaba waxaa waxay xirnaayeen calamada, qaarkood waxay wateen Wadani. Marka la yaab ayaa ku noqotay, in yar ayaa ka wadatay calanka Muuse Biixi iyo gruubkiisa Kulmiye, inta kalena waxay wateen calanka Wadani. Marka xisbigan waxaa umalaysaa in si loo riixayo Oo doonaya Muuse Bixi inuu xoog kusoo laabto, dadka shacabkana ay leeyihiin xoog inuu lagu doorto. Muuse Bixi 7 sano xabsi waxaan ku jirnay leeyihiin, oo dhibaato ah, dagaal ah, qax ah, oo rafaad ah, oona go-doon galnay, badaheen dhulkeena Etoobiya lagu wareejiyey. Marka go-do dhibaatadaas kuma sii jiri karna, Muuse Bixi inaan iska dulqaadno waa ay leeyihin. Haddana daacad ma jirto, codayntii iyo wixii qaab loo kala mareynaya ma jiro. Xisbiga Wadani tribkan hadduu ku fashilmo oo Kulmihii mar kale soo laabto, waxay noqonaysaa dee kushubashay noqonaya. Sababto waxay tahay shacabka reer Somaliland hadda waxay u caaboon yihiin inay Muuse Bixi meesha ka saaraan. Dhibaato weyn ayay dadka reer Somaliland dareemayaan, Mahadow. Midda kale, haddaa dhanka ay dibadda aan tagno, Ilhaan Cumar ayaa mar kale soo laabatay, oo markaasi Yuhuudda dhaqaalo badan ay ku bixisay sidaysan usoo bixi lahayn. Ayada iyo xisbigeeda rag dad fara badan oo ka socday dhammaantoodna waxaa laleeyahay waxaa lagu arkay saaxada, maxaa la yihahdaa, siyaasadda ee dalka Maraykanka. Midda kale, Donald Trump ayaa hadlay, isaguna wuxuu sheegay in gebi ahaanba haddii uu soo laabto laba arrimoodba uu sameyn doono: dadkii dilka isku dayeen inuu si toos u baari doono oo gacanta kusoo dhigi doono, midda kalena soo galootiga ugu faraha badnaa inuu ka celin doono dalka Maraykanka, ayadana uu ku dhawaaqay. Waxaa kaloo jirtay maanta waxay ahaday leeyahay maalintii Galmudug, 14-ka, maxaa la yihahda, Agost waa maalintii Galmudug. Reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo meel walba aad joogtaan. Berina waa maalinta Ogaadeynaya oo ayadana 15-ka Agost, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Labadaas maamul ayadana hambalyo u diraynaa, maadaama ay xuskooda isku soo aadeen 14-ka Agost iyo 15-ka Agost ay isku xigaan. Magaalada Nairobi iyo meelo kale iyo Soomaaliyaba waa laga xusay kii Galmudug, tanna beri waa laga xusi doona hadduu ilahay ayadana.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana leeyahay xisbiga Wadani wacdare xoogan ayuu ka dhigahayaa dhinaca ololaha, shacabka dhanna halkaas ayay waxaad moodaa ay ku wada biireen, dhinaca ayay u wada rogmadeen. Muusena si aad oola socotaanba waa ninkii waxa weeye Somaliland in ay kala tagto, kala cararto iyo qabiilaysi in uu ka dhex bilaabay, waana ninka SSC hadda faraha ka bixiyey. Ree Awdalna waxaad moodaa iyagana sidoo kale inay mar kale guux uu ka dhex yeedhahayo. Marka waxaan leenahay mar kale ha isku soo celinina haddii aad rabtaan nabadiina iyo barwaaqadiina. Waa Muuse.